Guursadee Xorriyana shukaasigii baa ka yara xumaaday, meelo kalu yara marmaro, xaafad buu ka dhigay Habar Jeclaa. Dabeetana markii dambe wuxuu ihi, Xorriye waa tii naga baxsatay, si kalead ku helaysaa ee shukaansi ku noqaa lagu yidhi. Waa kii ku noqday Xorriye, maalin cad loo guuray.
Iminkana nimanka xorriyaha loo dhiso.
Xorriye dee sonigii hore sonigii imka tafsiirayay bay Xorriye caqli bay u baahan tahay oo shukaansi bay u baahan tahay oo waqti la geliyay u baahan tahay oo waxyaaba badan bay Xorriye u baahan tahay.
Waan gartay. Marka imika qoladiinan awalku maxaad la damacsantihiin, yaad u dhisaysaan?
Xorriye ninkii annagu meherkun baanu ka qayb gelayna haddaan layn.
Hay, muddada daabkeedii baad haysaan oo cid baad kolleyba la jeceshiinaan inaad dee u dhistaan, soo ma?
Xorriye guri Habar Awal ma taalo, ma joogto.
Way joogtaa. Go'aanku wuxuu ka yimaadaa ciddaa gacanta ku haysa.
Xorriye waa madax bannaanta.
Ma madax banaanaan karto.
Way madax bannaantay Xorriye. Maalin baa naloo meheriyey, maalinta waqtigu dhammaado Xorriye waa madax bannaanta.
Waxaa
Marka annaga waxa weeye Xorriye xafladu baa nalagu yeedhayay iyo inaan nina Xorriye ninkaasi wuu geeyaa, waa codkuna wuu geeyaa, wey hebel waa geeyaa. Marka annaga waa ku taageerayna, nin waanan Xorriye u guurin mayno.
Waan gartay. Ninkii markaa Xirsi hadduu maxay ahayd maydkii sito, Xira muxuu sitaa?
Waxa ma sitaba isagu, miidna ma hayo, nololna ma hayo. Muxuu hayaa isagu? Xitaa meydkii baa laga hoos qaaday, muxuu daydayaa ka maqan? Wax allaala wuxuu hayaa ma jiro.
Wallaahi billahi, nimanka Habar Walanu gacan baan u taagay.
Waayo?
Wallaahi gacan baan idiin taagay. Dadka aakhira aad u diraysaan xitaa mana taqaanaan. Khalaas, waa dhunyeedhisa ka hadhan.
Anagu kursi baanu fadhinaayo, islaantii Xorriyaanu la hurudnaahay. Xorriye maalintaanu soo furnay ninkii guursanay waanu idiin meherinayna. Anagu anaga cidba dhibaato ku hayn.
Nimankaa reer wadani, nimankaa reer wadani, nimankaa waxaan kuri waad ma garanaya, xisaabo waaweyn baad isugu dhufateen oo aanay gaadhin.
Anagu ma Xirsi baanu dhalloonu keenay mees markaa meesha Xirsi baa Habar Awal jimca dhashay, Xirsi iyagaa Xirsi doontay.
Damaynar baashu siday u wanaagsanayd ee ay u socotay ee nimankaa guriga weyne ugu muuqday ee albaabka ay ugu dhawaayeen ayuunbaad mar quraata ururo baas ku furteen.
Way.
Dabeetana wixiiba waxay noqotayba canfare figigax.
Waa lagu kala yaacay.
Waa lagu kala yaacay. Dubbaha waxaan kuri wallaahi dubbaha sbeera walka ee siyaasadda anigu gacan baan ka taagay. Mar qurun baad albaqda kaga dhufanaysa.
Waa garta.
Waa maska marka la dilaya maarag.
Madaxa laga dila.
Ay, waa dee loo soobo, ma garanaysaa, waa la isu gaabiyaayo, waa loo shanqar tirtaayo, mar quraatunba madaxa hab lagaga siiya.
Way.
De nimankii reer wadani ee aqalka hor taagnaa, so waxaan aqalkan iyo baarlamaankan xubnaha heleen iyo waxaan waxay ahayd, waxaan kuri madaxaa la shiishayey meesha ugu wanaagsan.
Way.
De mar quraatunba Muuse ku dhuftay madaxoo khalaas. Jajabkii ay qaadeen horta waa kuwii dee timaha ma xiiraysaan, siidhiga ma qaadanaysaan, waa kuwii dee gagabkii buu ahaa.
Way. Habar Jeclo waa imtixaan wey.
Imikana gagabkii de waa koome rabaanay gale.
Way. Way.
De waa taa maydka xisbiga koomada ku jira la sito laleeyahay, imikana Xirsi baa urur ku diwaan gelinaya.
Way. Meydkiiba magac u samaynayo. Way.
Marka inaad wallaahi bilaahi reerkiina gacan baan u taagay, subeera wada gacan baan u taagay.
Way.
Anigu waan la dhaqmayno, anigu waanan la dhaqmayno, waxaan kuri si fiican baan u aqaanaa ka udhe.
Way.
Ma aamino, anigu run baan kuu sheegaya, ma aamino nin Subeera wala.
Waayo, maxaad u aamin?
De khiyaamadooda iyo tamaatiigtooda lagama bixi karayo. Nin yaqaana inaan nin yaqaanaa ma aamino.
Way.
Kowdha isagu waxaan kuuri xaggan iyo xagganba kaaga dhiibayo oo malaba oo baad ayaa wax ku hoos tuugan yihin.
Way, waa garta.
Marka nimankaas oo ay ku dhacday baan kuuri.
Kula talin lahayd imanka? Ilaa xisbina ma hayaan, xoolana ma hayaan, way dhinteen, waxa maanta ma hayaan, xirsina kama soo qaadi karaan. Maxaa reerka aad kula talin lahayd adoo nin Habar Jeclaa?
Anu reerkaa taladooda waxaan ku celinayaa Somaliland. Somaliland nimankaa loo dhiibo waa tole.
Waxay tala bixiyo reerka laftooda inay soo hagaajiyaan, ay daahir noqdaan, sooma?
Horta miduna ha aaminaan reerkaas. Reerkaas midka aaminayaan waxa weeye inaan garxajisnimo waxba lagu yeeli karo.
Liibaan baa ku dhegaysanaya, wuxuu yidhi ninkaa hadlaya waa nin Habara wala. Mar hadda isu sheeg ciddaa tahay.
Wallahi baanan ahay, nin reer Daahira baan ahay.
Way Daahir, Daahirna yaad ka tahay? U sheeg su qabyaaladda aad buu jeceliyey.
Oo halkaa uma dhaafinayne.
Bay de imku odhanaya waxa weeye waa Habar Awal is waraysanaysa, ilaa waa kaa soo qorayay, u dhaafi weliba.
Wuxuu yidhaahdaba haddaan u sheeg, haddaan wada sheegana dadkani waa yaqaanaa. Waxaan ku idhi ma aaminayo, iska daa, ha u joojine.
Lahjadaadaanay garanayaan, ayay ku soco.
Aniga kula hadlayaa marka hadda qoladan qoladeedana Habar Jecla aad gacmaha gelisa, maarag ya.
Aad iyo aad.
Markaad qolada Habar Jecla gacanta geliso, waxaan ku idhi mid kale oo isbera walayna oo dee Ciise Muuse ayna waxaan ku idhi ku nacamlaynayo.
Waay.
Oo ama mid Habar Jeclaay oo kale uu ku jiro oo isaguna uu meesha ka wado oo waxaan ku idhi dee uu kula dee gacanta gelinaya Habar Jeclada.
Waay.
Waxaan u qaataa kaa, waxaan dhahaa wallahi inaan kaas Habar Jeclahayna waxa weeyaan waa mid Ciise Muuse ayoo Burcay ka soo hadlay.
Waay.
Magaa maro xaasil dadkan isma aaminayaane. Waxaan ku idhi Liibaan iska daa, iska waa qoladii gagabku weli ku jiraa, isagoo weli koomada muu gelin.
May, waa kii waashayba, habeen dhowdu waashay. Iminkana waxa weeye qoladii Suweera walba ayaa la meeraysanaysa moogta, oo marba ka xidhaysa, mar ka baktiinaysa, idaacaddiina ula meeraystay.
Ma iska daa, wax kale maayo. Dadkan horta niyo dad badan oo meeshan ku jiro oo dhakhtar u baahan baa jira.
Way.
Dad badan oo waxaan ku yidhi dhakhtar u baahan oo dawooyin qaataa jiro oo nasiimo u baahan.
Dee anaabale, dee anaabale, arrinta waan ogaa. Car Liiban caawa ha soo gala, waa kaas. 10 jeer baanu caawa ka xidhnay, car ha soo gala, waa kaas. Wallahi inaanu soo geli karin wogi u soco.
Marka adigun baan tala ku siinaya ragweeraro ka reerka haddaba.
Daanu reerka maba haysta, waxaan leeyahay meydkiina Xirsi waaba abtigayaanaba. Haddaan telefoonkiisa waan haddaan berri la hadlo idhahda celi, wuxuu igu odhanayaa Muuseba haddii layd may kursiga ha celiyo oo Garxaysa siyaana xusbiga siin maayo. Ilaa Xirsi waxay igu odhanayaan waan ogahay. Ninka ragi wuxuu ku odhanaya u garanaya. Waxba iguma ha berri wallahi telefoonka inaan garaaco ku dhahdo waxa weeye Xirsi oo abti ka daa reer xusbigooda iska si waa meyd. Wuxuu igu odhanayaa abti Muuseba waxa weeye kursiga Garxaysa uga deg, anna uga degi maayo. Wuxuu odhanayaan waan si ogahay. Ile ninka raggii geedka intaan u tegin buu garta si akhristaa.
Muuse xisbi buu hayaa. Muuse waa Muuse urur ha noqdo Kulmiya, laakiin still waa xisbi la hubo inuu soo baxayo oo imanayo oo jira.
Waa urur, dee urur la hubo weeye.
Ha, waa xisbi un magacii un urur hoos oo laakiin soo baxaya. Inta aan xisbiga anagu wadno xisbigu waa jiraya, waa xisbigii un, waa Kulmiya.
Way.
Gawdha ilaa Maxamuud Xaashigii ma garanaysa? Ninkii Maxamuud Xaashiya imika ururka furtay.
Maxamed Xaashi waa xor weeye. Meel anu waan taageersanay Maxamed Xaashi. Xor, ninka raggii waa inuu xor noqdaa. Wixiisa waa inuu isagu haystaa.
Xor ha noqda isagoo xisbi furtay oo waxaan ku uri doonaya inuu xisbi meel kala soo baxo. Haddana moogta anigu waxaan jecelahay ninka daacadda ee u daacadda wixiisa, ma garanaysaa?
Absolutely, aad iyo aad.
Markaas maalintii dhaweyta uu khudbadaynayay malaa tiraba shan jeer baa waxaan ku afku uu ka soo xaday maxaa yeelay xisbigii Kulmiye.
Aad iyo aad.
Kowdhe macnaha ninkaas waxaanu ninkaas wallahi xisbigiisii Kulmiye daacad buu ahaa. Wuxuu rabay inuu yidhaahdo hablihii halkan sharaxay aad bay u mahadsan yihiin ee maanta oo dhan taagnaa ee xisbiga ka halku ka odhan lahaa ee xisbiga Kulmiyaha buu ku leeyahay.
Waa nin Habar Jeclaa weeye, nin Habar Jeclay gurigiisa waa yaqaan sooma, laakiin inuu xusbi furtaa raganimo isaga u tahay.
Ama ha usoo urur inuu furtaa, ama ha usoo baxmiyo usoo bixin. Rag waa nin xora, ninka xortaa lama garab lama hor istaaga mo.
Waa run.
Waa la support gareeya ninku hadduu aragti la yimaado.
Waa in la support gareeyaa, waa run, waa haladaygiisa, laakiin ninkii qalbigiisii waxaa ka masaxmi lahaa xisbi Kulmiye.
Way.
Towdha xataa niman baa ii sheegaya waraaqa uu qoray oo ahaa xisbiga inay ka socoto, ayuu halkii xisbiga ka ah uu ku qori lahaa wuxuu xisbiga Kulmiye ku qoray.
Way.
Kowdha oo markaas
Laakiin xisbigiisu taageero badan buu wataa, Habar Awal fara badan buu wataa isaga laftiisu.
Horta dad uu wataa layskuma hayo oo xisbigii uu wataayo madaxiisa waa la eeganaya, laakiin mushkiladda jirta waxa weeye waa odaygii qalbigiibuu Kulmiye ka yahay.
Oo xildhibaanadan Habar Awal iyo kuwii Garxajis iyo kuwii Habar Jeclaan raacay, soo kuwa xisbigiisa ku dhan ma waa ururka keliya xildhibaanada ugu badan haysta iminka, xitaa Kulmiye saa ka xildhibaanada.
Waan ku ogahay ee macnaha ninkii ninaxaashi qalbigiisa waxaa ku qorantay Kulmiya, ma ogtahay?
Dee Kulmiye ka mid buu ahay. Adba masaajidkaad ku tukan jirtay haddaad mid kale ku tukato oo aad mimbarka lagu dhiibo, masaajidkii horeba da afku kaaga dhacaya eed ku tukan jirtay, taasi ceeb ma?
May, dad badan baa waxay leeyihin ninkaniba waa ninkanba Muusa waraabowtaag noo taagaya.
Dee iminkaa baan arkayay qolo le Xirsi Muusa noo soo diray, xisbigu naga baabiyey.
Aniga lafteeda ka shakisanba Muuse iyo Xirsi iyo sheekadaniba inay tahay daraama.
Waayo?
Kole haddaan yahay nin yaqaano Subeer Awal, walla way noqon kartaa daraamo la dhigay oo waxanba uu yahay, waxanba wax laga shaqeeyey mar hore uu yahay.
Beri la karkariyey baa ninba laf uu ka qaadanaya baad leedahay, kala baxaya.
Aad iyo aad.
Waay.
Gawdhe.
Waagar.
Wallahi anigu waxyaabahan xogagaal ahaa baa jiro oo xilligii Kulmiye jeegaanta la sameeyey. Ma maqasha?
Si weyn, si wanaag, si weyn u soco.
Xilligii jeegaanta la sameeyey, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Waxaa jiray barnaamij baa jiray hoos ka socon jiray oo lagu faaqidi jiray oo la odhan jiray si jeegaantani usii jirto, oo waxaan ku idhi jeegaantaasuun ay xukunka iyo waxaan ku idhi dee ay indida daabkeeda u hayso, waa in la sameeyaa.
Waay, sidaa igu yara jir. Hadda soo kumaan lahayn soo mujaahidka mu soo qaadan kii yaraa ina bari male. Haddeer soo ma ka halkaa kama hadlay, waa kaa deg deg usoo galay, waa kaa halkaa ku jiray, deg deg buu usoo galay. Soco, nafta haysa diida ku soco.
Marka barnaamij baa jiray, waa la sameeyey oo ahaa maxaa ahayde qaab uu xisbigaa Kulmiya unu iyo jeegaantiisuuna ay waxaan kuri meesha u joogi lahaayeen.
Way.
Oo ay u ahaa oo uu noqon lahaa xisbi sida ANC oo kalea.
Taasi adigu shaki baa kaaga jira.
Markaas anigu markaan ku leeyahay Xirsiga laftiisuba waxaan ku uri wuxuu ahaa mu'aamarad buu ahaa. Waxaan aaminsanahay inay Xirsi oo aan garanayo oo waagii Siilaanyo meesha joogay.
Garaado haddaad joogto waa kugu xigsiinaya haddii aan laydmayo. Haye, ku soco.
Xirsi oo waagii uu joogay ee Siilaanyo la shaqaynayay ahaa ninka dee naga badiyo nooga badsada Sacad Muuse. Sacad Muuse ayaan odhanay Subeer Awal.
Way.
Markaas anigu ma aaminsani isagiyo Muuse ay is eryanayaan, oo waxaan aaminsanahay waa daraama ay labadoodana dhigayaan.
Maxamed waxaa shida.
Laga yaabaa Maxamuud Xaashi inuu maxay ahaydeen, laga yaabaa Maxamuud Xaashi inuu isagu Ya.
Isna actorka ka yahy. Isna inuu actorka ka yahy.
Maye, anu Maxamuud Xaashi waan aaminsanahay inuu maxay ahayde isagu si kale wax u wado.
Waa inuu isagu inuu ismuujiyo inay daacad ka tahay.
Inuu xisbi la soo baxo ama xisbigiisaas waraabowtaag ha noqdo ama maxay ahayde xisbi maaweelaha ha noqde.
Way.
Inuu isagu xisbi meel kala soo baxo, laakiin daraamadan Wadani la dhex dhigay iyo waxaan maxaa sabab maxaa looga shaki waayey, shaki uga iman waayey? Xirsi isagoo madaxtooyada jooga buu xisbigan iyo waxanba sii aasaasay.
Laba nin bay ahaayeen ee Garxaasku waanay ogeyni. Xisbiga laba nin baa Xirsiya, ninka la odhan jiray Habara Wale, la odhan jiray Ina Bixi Yunis. Xisbiga labadaasaa lahaa, ninkana waa loo dhiibtay.
Exactly, xisbigan in waxaasu ay daraamaba tahayba oo lanagu waxaan ku lanagu khaldayo oo Muuse laftiisu iyo Muuse iyo waxaan ku idhi waxaaniba de shadow lanagu hoos ciyaarsiinaya uu yahay.
Waxaan dhegaystay program Xirsi laga qabtay oo haddaan halkan aan doonaya inaan ka shido daqiiqada kadib. Waxaa la weydiiyey Xirsi baa, waxaa la weydiiyey baalalkii aad ku duuri jirtay ina Bixi Yunis. Saaxiibkay shaquu ku maqan yahay. Shaqad ma tii UN-ka, ma tii Somalilandba, ma tii jeegaanta, ma ti xusbiga, lama yaqaan. Shaqadii ku maqan yahay yaqaan.
Ma lama yaqaan. Mida kale, wallahi waxaan ku idhi qoladan abtiyaasha iyo buuri maran baa laga kireeyaan u malaya.
Qoladaa Garxajis.
Xisbi aanay shaqaba ku lahayn baan u malaynaya inay ku daalayeen.
Ay ku dhimanayeen.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsantay.